Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xal laga gaaray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka COVID-19 ee gudaha deegaanada Somaliland. Ismaday waxgaradka gobolka Sanaag oo baaq nabadeed u diray beelo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warkayaga aad ku daawan doontaan oo idinka imaanaya stuudiyaha SBC ee Garowe. Hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa heshiis laga gaaray khilaaf ka dhex taagnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo isimada Puntland qeybtood saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen. Ugu dambeyntiina ay sheegeen inay heshiisiyeen labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland, sida uu faahfaahinayo afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo u dhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa, waa mahadsantihin.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in dad cusub laga helay COVID-19 deegaanada Somaliland, sida warbixinta aan faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan British.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye oo warbixinta maalinlaha la wadaagaya bulshada ayaa shaaciyey in 26 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19, waxaana ay tirada guud noqonaysaa 300 oo ruux gudaha Somaliland.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanada 19 qof waa rag, 7 qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan, iyada oo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waddanka marka laysku wada daro ay noqonayso 1401. Tirada guud ee
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka bal inay ilaa iminka furan yihiin xuduudaha laga soo galo dalka, maadaama ay muddooyinkii u dambeeyey shaacinayeen kiisas ajaaniba. Weydiinayaa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin British, waxaan ka socdaa telefishinka SBC. Waxaad sheegteen in guddi ahaan iyo wasaarad ahaan baad xidheen xuduudihii dalka laga soo geli jiray.
Hase haatee maalin walba waxaad sheegtaan dad ajaanib in xanuunka laga helo. Meel la odhan karin xuduudimeedaan xidhin ood ku fashilanteen inaad xuduudaha xidhaan?
Ma aha dadkani dad inoo yimid maaha. Dadkani dee waa dad uu bilaabmay ama howlahan aynu bilaabmay, dad ayaa joogay waddanka ama ka shaqaynayey amba kambaniyo u shaqeeya amba ganacsi ku leh. Dadka ajaanibkee laga helaa waa dadkii marka hore bay nala joogay ee dad inoo soo galay maaha.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, SBC, Hargeysa.
Isimo iyo waxgarad ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray beelo dhowaan diriir ay ku dhex martay duleedka magaalada Kismaayo. Sida warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Axmed Salaad.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana kulanka baaq loogu diray beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan ku dagaalamay magaalada Kismaayo. Islamarkaana waxay cuqaasha iyo isimada gobolka Sanaag ugu baaqeen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu faragelinta ka daayo beelaha walaalaha ee Harti ee ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa baaq nabadeed oo khuseeya magaalada Kismaayo, khaas ahaan beelaha Harti ee halkaa dega, saddex beelood: Maxamuud Harti, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Haddii ay ku heshiiyeen nabad ama waanwaan nabadeed u socoto, waxaa halkaa ka soo boodaya khilaaf uu dhex wado, weligeedna uu dhex waday, ee la yidhahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaanu leenahay ka dhex bax dadka oo beelahan aad dhulka u kala qaybinaysid iska daa iyo fitnada tan aad wadid. Dowladda dhexena waxaanu u sheegaynaa in dadkaa laysku dirayo ee laysku laynayo inay wax ka qabtaan. Waxaa la garan leeyahay ma Harti dhexdiisa ayaa Ogaadeen kaga jira mise Ogaadeen baa Harti ku dhex jira? Wax aan la garanayn buu meesha ka wadaa, fitnuu ka wadaa. Marka fitnada ha ka joojiyo meesha.
Kismaayo ummad badan baa degan, sida loola socdo caalamka. Waxaa degan Harti nimana oo badan oo mar dhexdaas xoogay isyaro qabtay. Hadda way heshiiyeen, heshiis baa dhex maray oo u socda weli. Waxaana soo gaaraysa in uu ku dhex jiro Axmed Madoobe oo kala fidhinaya. Waxaa laga sheegayaa dadka meeshaa jooga, wuxuu yidhi nimanka la yidhahdo Cawramale Harti ma aha. Haddaana waxaan u sheegaynaa ummadda wixiina dhegaysanaya, Cawramale waa Harti oo waa Warsangeli oo waa Kablalax oo waa Daarood, waa Warsangeliyo. Weliba meel hoose bay gaaraan ee ka leexdaan. Waxaa la yidhaahdaa Cismaan Ibraahim, Cismaan Ibraahim bay ka fakamaan. Waa niman Warsangeliya, waa niman buyuura, niman laysku hayo maaha, muran kama taagna. Waxaannu ka codsanaynaa Axmed Madoobe oo u sheegaynaa inuu kala baxo fidnadda uu kula dhex jiro oo isku diraayo nimanka Harti.
Waxaanu leenahay Axmed Madoobe, dagaal shaashiyeedka ka daaharti meeshaad ugu timi waa la ogyahay, ka daah. Waxa kale oo jira oo Harti aanu leenahay, wuxuu idinka dhigayaa saddexdii dibi oo libaaxu la shuruutamay oo maalinba mid cunay. Idinkuna Hartiyow, Harti waa waxa weeye magacyadaas odayaasha oo afarta, Cawramale waa ka mid, waa Warsangeli, waa Harti.
Marka hore waxa aan bogaadinaynaa, tahniyadaynaynaana dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Kismaayo ee iminka gartay in ay heshiiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha idin tuso. Nin doonay inuu duulo oo qolo raaco, waxna ay ka sii ahaayeen, baa lala hadlay oo wuxuu yidhi: "Adiga dadka duulaya waxba kaama geline, hawlo badan baa kaa yaacsane, hawlahaaga qabyo tiro. Intii aad haysatay baa kaa kala yaacday, hawlo badan baa ku yaal, dadka xigsada ah ku mashquuli."
Cawramare markaan ka hadlan loo cadayno sidii u sheegeen odayaasha hore, hadda abtirsin loo samayn maayo, loona doondooni maayo. Harti weeye Axmed Madow, abtirsinta adigu ma samayside, dhibta ka daa iyo waxaa wadida iyo kala qaybinta Harti. Annagu reerkaaga tol baanu nahay, tolkaasaanu baaq u direynaa. Waxaanu leenahay tol baanu nahay, waa la wadayaal, reerkuu ka soo jeedo halkee nala yaaliin. Laakiin hadduu dhaqan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo ehel leeyahay, Axmed Madoobe ha laga qabto fidmadu dadkaa kula jiro.
Garaad Cali Aar, Ugaas Baqow, Suldaan Saalax, dhammaantood waa salaamaya.
Hawshuna sidaa aad u haysaan oo gacanta ugu haysaan oo ugu walaalowdeen oo tolka u tihiin, wax waa dhacaane, Allah inila qabto, annaguna waanu ku garab taagannahay. Nabadda iyo tolnimada, tolka nabaddaa ku filan. Waxaan marka uun intaan raacinayaa uu qolyaha la yidhi waa ducaducaynayaano, odayga Axmed Madoobe la yidhaahdo uu hormuudka u yahay tolkii annagu, ama Absame ha ahaadeen ama Ugaadeen ha ahaadeen ama reer Cabdulle ha ahaadeen ama ha kasii hoosaysa, xumaani nagama dhexayso. Waxaanu leenahay warde odaygii markii siyaasaddii ka kala luntay oo dhulkii ka kala yaacay, dadkii ka kala yaacay, Harti dhexdiisu ku soo noqday. Malaha wuxuu is yidhi maalmo inaa kusii noolaan karta fidmo ka dhex abuur. Halkaa waxaanu leenahay boos kama bannaana Xaaji Axmed. Ninka raayax laatirka fadaayax bay Carabtu tidhaahdaa. Harti dhulkiisuna waa la yaqaanaa, abtirsiyiisana waa la yaqaanaa. Cawrmale hadda waa tii halka looga abtirinaya. Cawramale waa niman Warsangeliya oo Hartiya oo Cismaan Ibraahina oo iyada ku noqon maayo.
Waa Maxamed Axmed Sareed, SBC, Baran.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa socdaal ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Saacad Taiwan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayay maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirku waxa ay kulan la galeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Markuu kulankaasi dhammaadayna, wasiirku wuxuu saxaafadda ugu warramay afaafka hore ee xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiirka oo warbaahintu ay wax ka weydiisay su-aalaha ku saabsan cudurka coronavirus iyo wacyigelintiisa ayaa wuxuu ku jawaabay. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa runtaa, guddida waan ka tirsanay, laakiin dee wax baan ahay wasiirkii hawsha lahaa. Marka aan wax xubin keliya ma lihi, laakiin dee cidda hawsha baa berigeedu waa guddida loo sameeyey inay gacan siiso oo howlaha socda wax kala qabato, qorshaha iyo agabka iyo farsamada iyo taladaba ku daraan. Horta iyo wasaaraddaasaan wasiirkeeda yahay. Waxaanu aaminsannahay habka loola dagaalamaya xanuunka dee qorsheyaal ku socday, socodkan imigu waa ka qayb, laakiin dee waxa ku horreeyey guddi qaran la sameeyey, guddidii loo daadejiyey heer gobol oo guddoomiyaha gobolka uu ka yahay muxuu ahaa guddoomiye, isduwa caafimaadkuna ka yahay xiriiriye. Marka horta taasaa dee jirtay, shaqadu way socotay. Hawsha maanta aan u socday saddex waxa ugu muhiimsan waxay leedahay saddex ujeedo. Ta koowaad waxa weeye horta in kuur galo bal howlaha saad sheegtay si u socdaan howlaha la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunka heer gobol. Iyo qodobka labaad oo ah waad ogtihiin qaranku wuxuu go'aansaday oo la garay in xanuunkan saameyntiisu aan ahayn keliya ta saameyn caafimaad, laakiin ay leedahay saameyn dhaqaale iyo saameyn bulsho. Lafteedina in gobolladii laftoodii sanaadiiqdii la sameeyey saddexda sanduuq ka mid ah oo kii ahaa qoyskaab in laftiisiina la bilaabo hawshiisii oo gobolladii laga bilaabo ee raashin qaybinta ay ka bilaabmaan. Awdal maanta waa laga bilaabay, berito insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa Burco. Sool lafteedu waxay ka bilaabaysaa ama Laascaanood area waxaa laga bilaabayaa maanta. Saasaa markaa hawsha u soconaysa. Qodobka labaad ee ka saddexaad iyo saddexaad waxa weeye, mar haddii xanuunka fididiisu inta uu socdo fidayo, lafteeduna in heerkii hore ee howlgallada wax lagu daro oo dhammaan MCH dalka oo dhan loo qaybiyo agabkii ay u baahnaan shaqaalaha caafimaadka inay naftooda ku ilaaliyaan ama ay ugu adeegaan bukaanka kale imanaya goobaha caafimaadka. Intaa waxaa dheer inaan bareyno eegno guddiyada la sameeyey.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Dafcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Wadiin.
Barnaamijka Shaqo Qaran waa barnaamij labadii sano ee u dambeeyey ka hana qaaday gudaha Somaliland, taasi oo fikirkeeda iyo asaaskeedaba ay lahayd xukuumadda Somaliland ee garwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi. Maanta oo Salaaso ah, bisha Juunna tahay 2, ayaa 22 wiil oo ka socda gobolka Gabiley, islamarkaasina soo dhammaystay tobabarka barnaamijka carbiska Shaqo Qaran, ayaa ay maanta maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley kusoo dhoweeyeen magaalada Gabiley. Ardaydani oo soo dhammaystay 3 bilood oo ay tababar ku qaadanayeen xerada tababarada ee Dararweyne ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ardayda kala hadlay.
Sharaf bay noo tahay inaannu halkan idinku soo dhoweyno, annagoo ah maamulkii gobolka oo dhammaystiran, aanu ku soo dhoweyno dufcaddii labaad Ee shaqada qaranka ee gobolkan Gabiley, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolkiina. Waanu ku faraxsannahay inaad tababarkii soo dhammaysataan idinkoo caafimaad qaba oo soo weeleeyey casharadii iyo tababaradii laydin siinayey. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan iyo barnaamijkan shaqo qaran oo waddankeenna aynu rajayno inuu wax weyn ka bedeli doono, kana bedelay mooralkii iyo niyaddii dhallinyarta Somaliland, wax weyn ka bedelay runtii hirgelinteeda lahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa howlwadeennada barnaamijkan ee ugu horreeya agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, mu'adinka iyo inta la shaqaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dhallinyartii kala duwanayd ee ka qayb gashay barnaamijkan ee ka kala socotay gobollada Somaliland. Waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Waxaan halkan idinku nimi waa soo dhoweyn inaan idinku soo dhoweyno gobolkiinnii aad ka tagteen oo aad ka maqnaydeen muddo 3 bilood iyo siyaado ah, oo aad soo dhammaysateen barnaamijkii tababarka carbiska ee shaqo qaran. Run ahaantii maanta iyo maalintii aad halkaa aad ka sii anbabaxayseen faraq weyn baa idiin dhexeeya. Maanta inaad tihiin niman carbisan oo milatari ah, oo haddii aad shalay arday keliya ahaydeen, maantana aad ciidanka tihiin, oo sidii madaxweynuhu sheegay oo laydinku tir maantana laydin tirsanayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha barnaamijkaasi midhaha dhalay oo iska daa masteexeenna cadowgeenna xataa ka markhaati furay inuu yahay barnaamij midho dhalay.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Gabiley oo ku hadlayay afka dhalinyarada shaqo qaran ee gobolka Gabiley.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lahaa fikirkii lagu aasaasay barnaamijkan shaqo qaran. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa maalinta keliya ee ay shaqaysay wixii aanu soo baranay 16 sanno iyo qalinkii aanu sidanay 16 sanno. Waa maalintii keliya ee ay shaqaysay shahaadadayadu keensatayna inaannu dalkayaga aamino. Waxaa kaloonu mahad celinayaa barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka, maayarka gobolka oo keenay fikirka ah in Gabiley ahaan gobol saami gaara ay qaataan. Waxaanaanu maantana ay dufcaddii ugu horreysay ee ka socota gobolka Gabiley, iyadoo dufcaddii koowaad ee naga horreysay ay ka socotay gobolka Maroodijeex.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Hay-adda Haro ayaa deeq lacaga ku wareejisay gurmadka magaalada Qardho. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda Haro ayaa mar kale ku wareejinaysa guddiga gurmadka magaalada Qardho deeq lacageed oo iyada loo soo mariyey si ay qayb uga noqoto gurmadka walaalaha dhibaatadu ay ka soo gaartay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Yaasiin Xirsi Cali oo ka tirsan maamulka sare ee hay-adda Haro ayaa ka waramaya.
Maamulka Haro lacag dhan $13,706, lacagtaas oo laga soo ururshay magaalada San Diego oo ay soo ergeen jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Jubbaland. Jaaliyadaas oo dadkaas oday u yahay Maxamed Arees, uuna ka mid yahay nin la Jaamac Yuusuf iyo rag badan ay ka mid yahay Cabdiraxmaan Ayl iyo ku jiraan Cabdulqaadir Cismaan iyo rag badan noocaas ay ku jiraan nin ayaa lacagtaas soo gaarsiiyay xafiiska Haro. Waa $13,706. Halkan waxaa dhinaca taagan guddigii fatahaadaha ee Puntland, Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waxaan rabnaa lacagtaas inaan wareejino haddii Alla idmo, annagoo maamulka Haro. Hadda ka horna lacagtii qaybtan ka horreysay oo Haro soo gaarsay halkan $38,000 bay ahayd oo Qardhaan ku wareejinay.
Guddiga gurmadka ayaa iyagana dhankooda ka hadlay lana wareegay lacagta ay Haro ku wareejisay.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa hay-adda Haro inaannu markii labaad kala wareegnay lacag kale, lacagtaasoo dhan $13,706. Lacagtaas ma ah tii ugu horreysay oo Haro ay bixiso. Hadda ka horna lacag 38,000 ah ayaa guddigu kala wareegay. Tii hore iyo tanba waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka lacagtaas soo ururiyey, jaaliyadaha ee Puntland iyo Jubbaland, waa uga mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland oo uu oday u yahay Maxamed Maxamuud Caris ayaa lacagtaas maaragta soo dhiibay. Waxaa lacagta soo diray oo isna odayaasha ka mid ahaa Jaamac Yuusuf Cali Buraan.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala odayaasha lacagta soo abaabulay iyo dadka bixiyey iyo hay-adda Haro oo na soo gaarsiisay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo akhraba barakeeyo raggii ka qayb qaatay, gabdhihii ka qayb qaatay, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyo dunyadaba Alla u ilaaliyo.
Ciise Maxamed Ciise, SBC, Garowe.
Hay-adda Sada New Zealand ayaa deeq lacaga ku wareejisay guddiga gurmadka magaalada Qardho, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Saalax.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Musadaq Maxamed, ayaa $16,000 oo iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka New Zealand ku wareejiyey guddiga sare ee gurmadka Qardho. Wasiirka ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey hay-adda samafalka ee Saada New Zealand oo iyadu gurmadkan soo ururisay.
Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka New Zealand. Kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Sedans ee ka shaqeysa arrimaha samafalka kana howlgasha dalka Soomaaliya iyo dalka New Zealand, oo runtii gacan buuxda ka qaadatay ururinta deeqdan iyo isku dubaridka lacagaha laga kala soo ururiyena. Totalkooda waxay dhan yihiin $16,500. Lacagtaas oo lagu soo wareejiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta. Haddana maanta halkan aan u joognaa inaan ku wareejinno guddiga sare ee gurmadka Qardho.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mida guddiga sare ee gurmadka Qardho ayaana ka guddoomay lacagtan, waxaana uu u mahadceliyey jaaliyadda iyo dadkii ka qayb qaatay soo ururinta lacagtan.
Waxaan kala wareegaynaa wasiir Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, lacag dhan 16,500, 47.50 khidmadii bay soo noqotay. Marka insha Allahu tacala baan kala wareegaynaa. Lacagtaas waxaa soo bixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer New Zealand. Magaalooyinka waxaa u horeysa Auckland, waxay soo bixiyeen $8,035.24. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha jaaliyadda Auckland oo ay ka mid yihiin Muuse Bootaan, guddoomiyaha jaaliyadda, Maxamed Warsame Dhooley, Sheekh Aweys Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Khaliif iyo haweenka reer Auckland oo runtii kaalin mugla qaatay. Sidoo kale Karuur oo iyaguna urmuud u yihiin Karuur Shire Maxamed Caraale iyo Faadimo Maxamed Dhool. Hamilton iyadana waxay soo bixisay magaaladaasi 3,238.58. Iyagana insha Allahu tacaala waxaa loo mahad celinaya Cornel Yuusuf Ismaaciil Gaawiido, Maxamed Khaliif Cabdi Cali Yare, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdirasaaq Wadaag, iyo Allaha u naxariistee wasiir Ismaaciil Gamadiid oo runtii annagana aan isku guddi ahayn. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Christchurch iyaguna waxay soo bixiyeen 3,473.67. Waxaan marka ugu horreyn u mahad celinaynaa Maxamed Cabdi Jaamac Afay oo ah madaxweynaha maamulka masjidka Christchurch iyo Cabdiqani Maxamed Cali Keenadiid oo ah agaasimaha hay-adda Sada New Zealand oo hay-addan lacagta lagu wareejinaysa halkan ku talla ah, iyo Farxiyo Generaal Jaamac Aw Muuse. Jaaliyadda Wellington oo iyaduna New Zealand $1,800.01 ayay soo bixiyeen. Iyagana waxaa loo mahad celinaya Xasan Cabdinuur Maxamuud, Axmed Yoontoy, Baashi Cabdi Shire Tima Dheere. Kulligood marka dadka lacagaha abaabulay, kuwa bixiyey, hay-adda Sada, wasiirka, kulli waxaan Ilahay uga baryaynaa meesha ka bixiya wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Urur siyaasadeedka Kaah ayaa xafiis cusub ka furtay degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Axmed Shaaciro.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo ka mid ah guddiga urur siyaasadeedka ka ah, ayaa waxa uu maantay xarigga ka jaray xafiiska uu ururku ku leeyahay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasabadan xarigka jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada, qaar ka mid ah mas-uuliyiin isugu jira labada gole ee dowladda Puntland oo ka mid ah urur siyaasadeedka ka ah, ururada haweenka iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale taageerayaal badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasna iska diiwaangelinaya xafiiska ururkan ee ka ah. Wasiir Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka ururkan iyo waxyaabaha wiigsanayo.
Bogaadintaas kadib, aniga iyo wafdiga ila socda oo xildhibaano iyo wasiirro isugu jira, waxaa farxad noo ah oo runtii sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno, idinku nimaadno Bursaalax oo muujisay degmooyinka kaleeto u muujisay wax la qaban karo iyo shaqo weyn oo xisbiga ku saabsan, iyadoo ka mid ah degmooyinka cusub ee dhowaan Puntland magacowday samaysay, haddana xafiiska ay furtay iyo dadka maanta isdiiwaan geliyey iyo isku soo baxa iyo uheelanaanta ay muujiyeen.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa mar kale. Intaas kadib, maanta ujeeddadu waxay tahay munaasabaddan ujeedkeedu wuxuu ahaa inaynu daahfurno xafiiska urur siyaasadeedka Kaah, oo ah xafiiskii ugu horreeyey, ururkii ugu horreeyey ee xafiiskiisa ka furta degmada Buursaala. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinkugu boorinayaa sidaad haddaba u garateen, uga hadasheen, una muujiseen in nidaamka axsaabta badan inuu hirgalo guud ahaan horta lasoo dhoweeyo, gacan buuxdana la siiyo. Waxaan sidoo kale boorinayaa oo dhiirigelinayaa xisbiga ururka Kaah, oo ah xisbigii ugu horreeyey aad soo dhoweyseen ama urur siyaasadeedka xafiiska furtay degmada, inaan idiin soo bandhigayno maantay inaad nagula soo biirtaan, inaad qayb ka noqotaan. Waa xisbi ay asaaseen golayaasha dowladda, dadka aqoon-yahanka ah, ururada dhallinyarada dad ka mid ah, qaybaha kala duwan oo bulshada. Waa xisbi hiigsigiisa iyo himiladiisu ay tahay dowladnimo wadaag loo dhan yahay, hufnaan iyo in nidaam dowladeed oo xoog badan uu ka hana qaado Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Maxamed Saleebaan Diiriyo, iyo taageerayaasha ururkan ayaa soo dhoweeyey daafurka ururkani iyo ka mid noqoshadiisa.
Bacdasalaan, maanta halkan waxaan ka daahfurnay oo runtii farxad weyn noo ah inaa halkan maanta laga daahfuro oo wasiirka wasaaradda qorshaynta tiimka uu hogaaminayo ay daahfuraan xafiiskii urur siyaasadeedka Kaah. Muddo dheer ayaa dadka reer Puntland oon iyo hamuun u qabeen inay gaaraan barnaamijkan xisbiyada oo runtii ahmiyad weyn innaga inoo lahaa, dadkuna ay in badan sugayeen. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland, xukuumadda uu hogaaminayo, sida geesinimada leh oo ku dhiiraday xilli ku habboon oo siiba ah xilli maaragtay lagu dhammaystiri karo in qof iyo cod la gaaro.
Dowladdaan garab taagannahay, waxqabadkayagaan garab taagannahay, xisbigii la furay oo xisbiga Kaah baan garab taagannahay.
Wayna ku ammaanan yihiin nidaamkan axsaabta badan oo madaxweynaha dowladda Puntland oo ugu horreeya aan uga mahad celinayo samaytaanka waxa weye uu sameeyey barnaamijkan. Insha Allah xubinna annagu kolley waan ka noqonaynaa, waana taageeraynaa, waana garab taagannahay qof kasta oo doonaya in waxa weye xubin ka noqdo. Waxa weeye wuu furan yahay, waana soo dhaweynaynaa.
Axmed Daahir Saal, Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Qoys ka kooban 9 qof oo isugu jira caruur iyo dad dhimirka ka xanuunsanaya ayaa la sheegay inay codsadeen in ummadda islaamka ay caawiyaan, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Maxamed.
Qoyskan oo ka kooban shan caruura oo agoon ah, islamarkaana aan la ogeyn meesha ay ku sugan tahay hooyadood, gurigana ay sidoo kale kula nool yihiin saddex qof oo ah carruurta adeeradood oo la xanuunsan xanuunka dhimirka, ayaa wajahaya xaalad nolol xumo iyo hoyla'aan. Geerida sayga hooyo Caashe Mire Xuseen ayaa sabab u noqotay in qoyskan ay noloshu ku adkaato, islamarkaana halkii ay degganaayeen lagu wargeliyey in ay ka guuraan oo dadkii lahaa ay u baahan yihiin. 9 qof oo isugu jiro kuwa dhimirka ka xanuunsan iyo carruur oo gurigan ku nool waxaa horjoogo u ah hooyo Caashe Mire Xuseen oo iyada lafteedu ay la nooshahay xanuunno kala duwan, waxaana ay dalbanayaan gurmad deg deg ah.
Iyadoo odaygaygii dhintay 4 bilood moodan yahaan asaydii sido uu iga hayay shan agoona oo yaryar, oo haddii lahaydankeeda leeyahay shan agoona oo yaryar iga hayay, oo aan aabe lahayn oo hooyo lahayn oo walaal lahayn oo magaciis aan aabe lahayn oo hooyo lahayn oo walaal lahayn oo hooy lahayn oo hooy lahayn oo haddii ladankeeda hanti lahayn oo awowgoodii kaalmaynayay oo maxaan kuu sheegaa saacidayay uu ka dhintay. Marka kartoomadaas uu kaga tegay wax hantiya, kartoomada dhulka uu degan yahay isagu ma lahayn, muslimiin ba iska lahayd oo subax walba iiga guur bay yidhaahaan. Kartoomana haddii la furo waa bes. Waxaan ku hayo waxaa ku jira laba waalwaalan baa jooga, laba waalwaalan, labadaa waalwaalan ilmaha hameynba reer baan ku hooyayaa qaarkood. Marka hanti aan ugu haddii aan ka kartoomadana haddii haddeer cidihii lahaa iga rartaan xitaa meelaan ku hooyaya male, hooyaan geeya male, tol hooy siinaya male. Aniguna qof jiran baan ahay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba hadday joogaan inayna soo saacidaan baan ka codsanaynaa.
Dheeraad Cumar oo ah guddoomiyaha kaamka Rafi iyo Raaxo ee degmada Boosaaso ayaa codsatay in qoyskan il gaar ah lagu eego oo xaaladoodana wax lagala qabto.
Waxaan ka codsanayaa Puntland inay arkaan reerkaa halkaa ku baaba'san oo maatada oo agoonta ee qaybta waalan ku jirto, oo islaanta aragteen 70 baa umal inay jirto baa u malaynayaa. Islaantaasaa ka soo horjooda reerka dhulkan siiyey. Odaygii lahaa wuu dhintay, naga guuraa la yidhi. Deriska haddana la hadloo yidhi buushashka meel loo dejiyey mala, waa ogoon, waxay ku waa maato dad waalwaalan. Carruurta waa aragtaan, qaadada biriiskaa loo wareejiyay, xabadda canjeera deriskaas ah ninba maalin u keenay. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii islaana oo jirnaxa ku yaalla inay arkaan reerka oo u gargaaraan.
Inta aad dunida ku nooshahay waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin kala duwan oo u kala qaybsan kuwa kugu dhaca iyo kuwa ay la kulmaan muslimiinta kale ee dunida kugula nool. Waxaana jira micno gaar ah oo u baahan in qof walba oo dhibaato haysato uu qofka kale ee aan dhibaatadu haysan uu ka dulqaado ama uu caawiyo. Qoyskanna waxa ay nooga baahan yihiin caawimaad degdeg ah si xaaladooda nololeed iyo tan caafimaad wax looga qabto. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.